Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa ka rajeeyay madaxda qaranka inay dhowaan aqoonsan doonaan muhiimadda uu leeyahay garoonka Dayniile, kaasoo dhimi kara culayska saaran garoonka Aadan Cadde, isla markaana diyaaradaha gudaha ay ka degi karaan degmadaas. Agaasime Mustaf oo maanta ka hadlay munaasabadda lagu furayey xarunta hay'adda ee degmada Dayniile ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo ku saabsan furitaanka xafiiska cusub ee hay'adda iyo kaalinta xafiiskaas uu ka qaadan karo dhimista culayska garoonka Muqdisho. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in Dayniile ay tahay degmo ka mid ah degmooyinka ku yaala daafaha magaalada Muqdisho, taasoo sabab u ah baahida loo qabo in adeegyada dowladda lagu fidiyo meelahaas si dadka deegaanka ay u helaan adeegyo dhow oo aan looga baahnayn inay safar dheer ama masaafo dheer ay jiraan. Agaasimaha wuxuu hoosta ka xariiqay in xarunta saddexaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Dayniile ay gacan ka geysanayso fududeynta adeegyadaas iyo in la yareeyo culayska garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan iyadoo diyaaradaha gudaha ay si toos ah uga degi doonaan Dayniile.